Hadda meesha waa halaa xertaada oo ka digriyay soo arag.
Maasha Allah.
Dadka marka jadbadiyaa idinka maqanaya soo dhex joogsaday, jadbada keena meesha. Adaa u mahadsantihiin, culammada kaleetana gaarsii. Suufiyada waxaan rabnaa dadkii xerataa oo dirkiihayo joogay meesha inay meel kastoo laga dagaalamay ay joogaan rabnaa. Markii ayaga ayaa og, ma ogtahay, macnaha iyo waxa maaragtay ay aaminsan yihiinna ayaga ayaa si saxa uga jawaabi karo. Meesha hadda aan joogno, haddii Xamar leesleey weli waa roontana waa laysugu soo gelaa. Haddii inta laga soo tago Xamar waa laysugu soo gelaa. Marka intaana laysugu soo gelin, beerta waxaa lagu ilaaliyaa bowdka. Waxay ahayne gaal cadoo buudi qabo ahayn, laakiin hadda waxaa yimid kuwa diintii si kale ugu sheegaya dadka. Waa beentiisa iska dhaxsha wadaadkii la aaminsanaayo, cidda ay aaminsaneed hadduusan dhihin waa beentiis ee iska celiya. Cidduna waa jadbooy hadduu wadaadka soo dhex istaago, laakiin jadbadiyaa maqashiiqay. Meeshaan jadbada in la keeno ayaa loo baahan yahay oo nimanka ayagoo noolnool la soo qabto. Waxa looga ordaya waxa waaye meesha waxaa ka maqan jadbada iyo maxabadii culummada ka maqan. Deegaanadana daynay kuleeyihin, deegaankii gadaashooda la qurxiye, inta laga qurxiye inay jabshaana ka go'an. Wax kaloo u qaacido ay kale wataa ma jirto. Ceel hadduu ahay xataa ayaga biikacab waa duugaya. Caalamiin, salaatu salaamu calaa rasuulillaah. Sheekheena Sheekh Somow iyo dhammaan maamulka degmada iyo saraakiisha ciidanka, kuwa macaawisleyda iyo kuwa militariga iyo saxaafadda dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay baa mahad iskale. Maalmahan waxaan ku sugnaan sheekheyni oo meeshaan degmada Raagaceelle. Waatii waddankii la xoreeyey 2 sano ka hor, nimankii khawaariijta ahay inay dib u soo laabteen, si fududna ay kula wareegaan deegaanadii, juhdiga badan iyo wiilashii badnaay oo qaaliga ahay iyo dhaqaale iyo wakhti intay bila gelisay inay ugu soo laabtaan si fudud ay go'aan ku gaareen. Sidaas darteed marka waxaan anaga soo aadnay inaan maaragtay halgankii haddana meeshii laga sii bilaabo, dadkii iyo habacsanaantii iyo kala daadkii meesha ka dhacay inaan dadkii u nimaado, dadkii aan dhib kala qaybsanno, qoraxda iyo dhaxanta iyo waxa kastoo dhacaya, dhibaatada dhacaysa inaan la qaybsanno ayaan maarata kula sugnayn maalmahan. Dadku maaragtay ilmo ama dadka markay maaragtay meel joogaan waxba walaxay maaragtay xoogaa sii cuskan yihiin. Ilmaha waalidkooday cuskadaan, dadkuna hadday meel joogaan dadka madaxda hay fiirsadaan. Dadkii madaxda hadday dhex joogaan dadka xoogaa niyada waa u nagaahaysaa, laakiin dadka madaxda ahaa jira ama madaxda ahayba hadday ka maqan yihiin, waxaa moodaa dadka inuu xoogaa ku dhacayo loloolasho iyo maaragtay xoogaa walwal fara badan. Alxamdulilaahi, waa xaaladii meeshaa u nimadna si wanaagsan ayay noogu toostay. Ciidamada deegaankan macaawisleyda oo aniga abaabulkeeda aan u nimiday aad iyo aad iyo meel fiican ayay marayaan, si wanaagsan ayayna maaragtay howlahoodii u gutuhayaan. Waxyaabaha naga dhimana kulley waxaan rajaynaa xagga dowladda inay maaragtay ka yimaadiin markaasna hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo meelaha kaloo abaabulka ka socda oo xoogaa maaragtay weli wax ka kala daadsan yihiin inay istoosiyaan, marna loo galo garba siman oo aagga hal mar asigoo garba simana la galo ayaan rajaynaynaa. Laakiin anaga dhankayna diyaar garowgeyna waa 100%, waana fiican yahay. Dadka oo dhanna way taagan yihiin inay maaragtay nimankaasi khawaarijta aysan inta ku soo noqdaan, leannahu waxaa la ogaaday nimankaasu inay labadii sanay maqnaayeen xaatee dayn nagu leeyihiin. Markee dadka cashuurta maalintii cashuurta boonadooda ugu dambeysay kaaga bilaabayaan, waana kaa rabaan labadii sano oo maqnaayeen duur ku maqnaayeen. Marka nin noocaasa qof haysan karto Ilaahay abuurtay ma jirto. Dadka deegaankan haddii ay maaragtay aan nahay, waxaan isu sheegnay, ay noo sheegeen dadka deegaanka horta dadkaas inay dheeraad ku yihiin deegaankan, meel ugu bannaan aysan jirin. Marka inaan dadkaasu nimanka oo la yidhaahda khawaariijta aan maaragtay arxanka lahayn, ummaddaana aan maaragtay wax ixsaan u hayn, falsafadda ay hadda akhrihayeen rabeen in ummadda ku soo galaana ay ahayd nimankii macaawisleyda ahay wixii hore u dhacay kuma haysano ee iska joogaano qoryahooda guryahooda ku haystaano. Taasi waa mid been oo ogna annaga oo haba yaraatay wax raad aysan lahayn, waxa hadhow ka dambeeyana ogna. Laakiin waxaa la raadihayay calool jileec in maaragtay lagu calool jilecsado dadka macaawisleyda ah. Ayaguna waa waxay og yihiin, waxa ka dambeeyana aad ay u og yihiin. Sheekh Somow, waxaan ku leenahay soo dhawaaw. Waxaan rabnaa horta sideedaba, waxaan rabnaa sheekhaygow, waxa horta dagaalka uu yahay waa afkaar. Afkaartuna waxaa ka hortegi kara afkaar.
Nimankan waxay dadka ay wadaan ayagoo kan caamaha uu ogyahay inaysan diin ahayn, haddana kama jawaabi kariyo. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna layidhi. Waxaa ka jawaabi kara ninka aqoonta u leh oo cilmigeeda leh oo maaragtay diinta islaamka yaqaana ka jawaabi karo nimankaasi maaragtay falsafadda iyo dhibaatada iyo waxay ummadda ku hayaan. Waxaana rabaa dadku inay afkaartaasi diiniga, afkaar diiniya oo diinta sida saxda ah oo xaqiiqada ah culummadayna haysay ama culummadayna maaragtay sidaas ahayd inay maaragtay inta timaado furimaha ay ka jawaabto. Haddaanan afkaarta afkaar looga jawaabin oo dadkaana aanan loo sheegin afkaartaasu inay tahay mid maaragtay aan meelna ku salaysnayn, waxa ay ku socdaana ay yihiin baadil aan loo sheegin oo loo dadkaan si fiican loogu caddayn, dadku maaragtay bini aadanku waxa waa in wax loo sheegay wax ku maqlaan. Wacyigelin badan ayay u baahan yihiin, ama ciidamada ha noqdaano ama macaawsayda ha noqdaano, si ay u ogaadaan waxa ay kasoo horjeedaan inay yihiin wax shayaadiin oo baadil ku socda inay yihiin. Marka culummada waxaan ka rajaynaynaa, weliba maaragtay culummada suufiyada, waxaan rabnaa dadkii xerataao dirkiiayo joogay meesha inay meel kastoo laga dagaalamay ay joogaan rabnaa. Markii ayaga ayaa og, ma ogtahay, macnaha iyo waxa maaragtay ay aaminsan yihiinna ayaga ayaa si saxa uga jawaabi karo. Kuwaana hadday arkaan rag sidii noocaas hadday arkaan, ayaguna sidoo kale maaragtay dhinacooda uga joogsahayaan. Laakiin haddii waxa la faafihayana ay tahay ama wax dadka lagu khaldayo ay tahay diinta islaamka, dadkii aqoonta u lahayo Ilaahay ehelka uga dhigana oo maaragtay ka maqaya furinmaha, waxaa moodaa meeshaas inuu maaragtay uu dhaawac uu maaragtay anaga weli uu naga haysta dhaawac. Marka waxaan rajaynaynaa sidaad adigu soo baxday inay culummada dhan oo maaragtay joogto, ama deegaanada hala heest ha naqato ama Xamarba ha naqatee, inaan meel maaragtay lagu nasto iyo meel kitaabo lagu aqriyo iyo meel lagu cibaadeysto inaan laga dhexlin. Biyacadda hadday soo galeen kuwa masaajidkay fuulay asi xabad ka bilaabay. Marka horta meeshaas waa ogaataa, haddii haddana meesha soo gala wadaadka qur-aanka akhriyaya, waxay leeyihin ilmaha keen, ilmihii islaamidnimo keeni kariya inuu asiga ka dhuuntay tegi, ilmahana waa kala dhuumayan. Marka meeshaas waxaa ku baaba'ay kow diinta islaamka ku baaba'ay. Marka waxaan rabnaa niman noocaas u dhaqmayo oo awalanba ka bilaabuu haya meelihii lagu cibaadaysaye. Marka meel lagu cibaadaysa, meel kitaabo lagu akriyo ma taalo. Meesha hadda aan joogno haddii Xamar leesleey weli waa roontana waa laysugu soo gelaa. Haddii inta laga soo tago Xamar waa laysugu soo gelaa. Marka intaana laysugu soo gelin, beerta waxaa lagu ilaaliyaa bowdka. Xamar bowdkiisa waa deegaanadan. Haddaa meeshaan deegaanadan la ilaali waayo oo nimankaasi looga hortegi waayo, meeshaan iyo meel kasii xaggayso iyo xuduudda Soomaaliya looga hortegi waayo, way imahayaan meel kastoo Soomaaliya ka mid a. Waxayna sameynhayaan inay maaragtay sida ay hadda masaajidada aan kuu sheega u fuuleen, Daarunicmay soo jejebsheen oo Ceel Cali Axmed jejebsheen, miday dhaafayeen oo Ilaahay abuurta ma jirto. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tahay sida aad noogu timid oo maaragtay aad maanta noo soo gaarto, waan kaga mahad celihaynaa. Waxaan rabnaa inay culummada Soomaaliyeed ay fadhiga ka kacdo. Culummada waxaa umaleyahaa xilligii hore ee gumaysigii waddankan dadka soo badbaadiyey culummada Soomaaliya ahayd. Culummadii sidaas ahayd. Marka hadda waxaa timid, ewel waxay ahayn gaal cadoo buudi qabo ahayd, laakiin hadda waxaa yimid kuwa diintii si kale ugu sheegaya dadka. Waa beentiisa iska dhaxsha wadaadkii la aaminsanaayo, cidda ay aaminsaneed hadduusan dhihin waa beentiis ee iska celiya, cidduna waa jadbooy hadduu wadaadka soo dhex istaago. Laakiin jadbadiyaa maqashiiqay meeshaan jadbada in la keeno ayaa loo baahan yahay oo nimanka ayagoo noolnool la soo qabto. Waxa looga ordaya waxa waaye meesha waxaa ka maqan jadbada iyo maxabadii culummada ka maqan. Marka maxabadii culummada in la keeno, nimankan waxa ay sheegayaan waa baadilke. Niman soonkan wax cunayo, xoolo islaameed iska qalahayo aa la sheegaya. Anima araga, Ilaahayaa kulley dadka sida inoo sheegeen aniga oo badarkooda iska karsaayo. Haddii mugta ay bannaan tahay diinta islaamka culammada u joogtayaa sheegi doonto waxa ay sameeyayaan in masaajid la fuulo ee xabado laga kor rido ee dadkii jameecadii meesha ugu jirta lagu go'doonsho ee adigana madfac loogu soo jawaabo, masaajidka dhulka la dhigo. Macnaheedu waxay kamid tahay masaajidka hadumo waay waxa loo fuulayo, ujeedka loo fuulayo sidaas. Marka meeshaanu diinna kuma dhaqmo, maadina kuma dhaqmo. Waxaa kaloo jirta wixii intay 2 sane maqnaayeen dadka sidaas horta deyn ugu leeyihiin, deegaanadana deynay ku leeyihiin. Deegaanka gadaashooda la qurxiye, inta laga qurxiye inay jabshaana ka go'an. Wax kaloo qaacido ay kale wataa ma jirto. Ceel hadduu ahay xataa ayaga biikacab waa duugaya. Marka niman noocaas u dhaqmaayo waa niman adiga maafiyo meelay ka timid Ilaahay ogyahay. Waa maafiyo, maafiya marka ku soo qaraabatay diinta islaamka waay.
Meeshaan dadkan waa dadkii aa weydeen oo hadda meesha waa halaa xertaada oo ka digriyay soo arag.
Maasha Allah.
Dadkaa marka jadbadiyaa idinka maqanaya soo dhex joogsada, jadbada keena meesha. Aadaa u mahadsantihiin, culammada kaleetana gaarsii. Aadaan u mahadsanta, soo dhowaan ku leenahay sheekii.
Shukran.